Caafimaad ay u hesho. Caafimaadkeennana ilaa mar walba adigu ku xidhan yahay.
Yaade alla Ilaahay oo horta miyaa ogaadhe dhakhaatiiro dhan miyaa dumar laga dhigo? Kii nin haya habeenkii dhowtaan maalintii dhowtaan ka taagnaa ka yar aan u keenay. Dee horta feedho waa maan islayno. Dee anugu ma nafaqa kalan garanaya? Dee neef weyn oo lax weyn baan qali doona hadaa laga dhigo. Nafaqa kala garan maayo dee. Ya way soo daawa laygaa sheegay hay nafaqa doonaysa.
Ayaaye, waxaa laga helay talow, maxaa lagu yiri, maxaa laga helay?
Maxaa laga helay? Waxa laga helay waan garanayaa. Inanta halkan ubay soo istaagtayo. Dhakhtarku dee wuxuu ku yidhi, dee inantii dhakhtarad ahayd waxay ku tiri, dee waa qof weyn oo miyii ka timiye, caafimaadkeeda unbay tiri, dee bal sokor fara badan iyo waxu kiish, bal waxba waa yidhi neef unbaan kuu qaliyana keen. Aniga laftayda ayaa doonaya inaan markaas aan dadkan cusub ee dhakhaatiirtan yaryar ee farsamada cusub baratay inaan iska baadho. Maxaa yeelay waxa weeye, midda kale mid baaba ku ogay ee yaa waa islaanta, mid baaba ku ogay. Adigu macaalin baad ku muxaafid baan ku ahaye. Ma og tahay hablaha iyo ragga inay horta markii maanta anigu aan daraaseeyey inay habluhu dhakhaatiirnimada ku wanaagsan yihiinba? Waayo way si wanaagsan bay kuu qancinayaan. Hamoodina weexdaye ragga laftooda meelaha khatarta xaaladdu markay gaadho, halkii raanta lahayd markay gaadho, iyo qalliinada iyo budubadayada iyagaa gala, soo maad garan. Marka inantu laakiin adeegyada waayo ardayda iskuulka tira magaciisi hayar waaba dhigan jiray shif hashaaf hasha iskuulka ardayda jaafka ka soo baxay. Alla iyaga iyo macallimiintoodaba ha barakeeye. Waddanka Ilaahay dee waa dadkaa yeer waa qaliiqo yiri. Allah idin barakeeye idinkii macallimiintiinaba. Dadkana sidaa ugu dadaala. Intaa aan ku helay waddan kaleba kamaanaan heleene.
Waxaan guuray, waxaan guuray. Weliga iyo badda anagu ba idinka wanaagsan inaad dhan kasta ay noqoteen, laakiin adiga laftaada waad cabanaya. Ma isma baadhaysa adigu? Ma keligay baa lay baadhayaa?
Anagu soo laga farafardaynayna maaha. Dee bal waa kana haddii lala baadhana waxbana laga heli maayo. Annaga caano geel baan cab.
Walaalo, dhiiggayga kusuu noqday ma dawaqay?
Dhiiggaagu walaal wuu fiican yahay. Aad baad u wanaagsan tahay, caafimaadkaaga wuu fiican yahay.
Marka maxaa kaloo dadawaqay? Ma biyo la'aan bay haysa?
Aya biyo madaxa laga cab walaal.
Alla Ilaahay, halkanay dhakhaatiirtii ugu fiicneed ay timi. Shaafi College waxay ka soo baxay arday cajiib. Dhakhaatiirta Shaafi ka soo baxday horeba looma arag. Anigu haddii hooyaday xanuunsan aadan xanuunsado, halkan baan imanaya Shaafi College. Anaa waa soconaya Shaafi College. Thank you.
Yaa Cismaan hooseeyaaya digtoorka igadaa ama igu samaynayaa enerjiya enerjigu muxuu ahaa? Enerjigu walaal ma garanayo waa maxay?
Glucose weeyaan ayaa u baahan tahay.
Ma awood baan u baahanahay?
Haa, awood baa u baahan tahay.
Balwaayo waltus.
Cusman, glucose baan kugu xidhnaa, markaa waa iska
Glucose waa maxay?
Waa energy baad ka helaysaa, markaa si dhiig temperature kor loogu soo qaado.
Amri way xanuunaysaa.
May, xanuun ma lihid, laakiin awooddaadi baa hoos u dhacday, markaa kor baan soo qaadanaa.
Balwaaye.
In yar dul qaado, in yar dul qaado.
Ariga furka fur, waxaan xanuunka kulula qabo.
Way ku caawinaysaa insha Allahu tacaala.
Ariga daa.
Iska dul qaado, wax yaroo kooban weeyaan, badnaa waa sax.
Ariga daa, maad iga daysi.
Si caafimaadkana kor aan kuu soo qaadna, anagoo dadaal wixii kalankayga ma samaynaa.
Ariga daa.
Iska dul qaado, iska dul qaado, wax yaroo kooban.
Waxaa inoo sheegayaa Shaafi Medical College, waad aragtaan caafimaadkiisa iyo dhalinyarada u tababaran dadka u qabanaya. Ilaahay ha inoo daayo.
Hooyo, waxaan ku idhi kii yar waa xanuunsanayaa, kubad buu ciyaar malaynayaa, deedna adin buu ka xanuunsanayaa, uu ku nafacday. Marka hooyo, waxaad samaysaa, orado farmasiga agteena dawo ka soo iibi, kiniinka qaraaca kaarjibinta hayo.
Waxba qolay ka tahay. Haadero. Indhuhu barare. Dhegtu ma kuusanta? Oo dhabarku miyaanu yara haa. Waxaad samaynaysaa, soo ma aragtid dawadaasaad u qaadaysaa. Inkastoon qolo horta ku moodayay, qolan ku yar moodaya moogta. Xalayba waxay soo booqday wafdi ka socda boqortooyada kaneecada, ma garanaysa? Tii aad garanaysid soo garan maysid ayaa soo booqday. Dabeedna wafdigii ka socday boqortooy boqoradoodii baan ku moodayo, ilig suus ka galay oo laygu lahaa ka saar. Boqoradooda ayaa ilig suus ka galay oo laygu yidhi xalayta ka saar. Iska dhaaf, iska dhaaf. Waxaan ku waa dawadii u dambeysay. Qarracfiin baa kana la ydhaha. So waxaa soo sameeyey dal la ydhaa maxaa kaa gala? Waxaad siinaysaa saddex midh oo darandooriya ayaad saacadiiba midh siinaysaa oo bilaa dawaa, bilaa biyaa baan jeeda. Qalayso kama sii darane ina doorka maanta waktigaa ii dararo waqan ii darooraan ka durduurtay sameeyo, ka durduurtay sameeyo, ka durduurtay sameeyo darajiye ladnaane dawakii iga dooniyo dabuur, dawakii iga dooniyo dabuur cudurka igu daadiyey sidaaba. Balse inaan digtoor ahay cidna dah kama saaro, degmadu way i baratee. Lacagtaa dareerkii aan ka qaato dadweynaha haddii aan ku sii daro oo bar haddii aan sii dallaco bar kalena ku sii daro, danahayga gaarka iyo baahiyahayga doceed haddii aan ku daboolo, madan baa iga raacay durduri iyo wajaaf iyo maduraa igu gaadhi. Allaylahemeeyada waxaa soo daanaa haw garaac durbaane daayi laga baqdiyo damiir loo dhashiyo dulahaanba sooma dadnimada ha joogtee dulahaanba Soomaali mid waliba dariiquu ku helayo daraahim daydaygiisa ku daaliye. Maaniga ah dameeroo, maaniga ah dameeroo layga daahay.
Ya, maxaa tiri? U dhintay walaa ku sheegaysi waaye. Dhegeyso, markii aan tala waafiyo wadax kugu sheegay, walaalay lahaa wadaad aynu geyno oo adigaga diiday, dhakhtar baa ka wanaagsan, igu waafaqo hadalkaaga. Markuu waa guduubto wiilka aynu geyno, markuu waa guduubto wiilka aynu geyno, weedha adigu soo waabay. Saadad sideed waxtar mooday haddii ay weydowdo, waxay aakhire aaday wacaal maaha la yaab leh. Darkareedu weyne weydiisane, wacaal maaha la yaab leh. Wadkuu waa la jooga, wadkuu jiraayo, asraa'ilma waabto weliyuu laayaa. Darkareedu weyne weydiisane, iska daa warda haweenka oo ila weyne u mahad celi.
Allowniye wuri mawacaysan araggiisa waayaan adduunyada waafinimo ku joogo. Wiilku soo kama weynay, wadun baa la huraynee. Walla aniga laakiin qalbiga ay maqanow, waxbay maqanow, waxbay maqanow. Weyna wallahayo cawil khayr qabaan ku weydiistay, Ilaahay adigaa ku weydiistay.
Imisaan lahaa ya waxa weeye waa dhakhtarkaa iyo arrimaha.
Waxaan kuri kaasi socoye, Ilaahay baan ka sugaynaa cawil khayr qabee, laakiin adigu sidaa isku dhaano baliisoo dhaqsa cawil adigu ku sugayasa.
Waa sida laa maalintii baan anugu dhakhtarkan iyo nidaamadkan iyo kuwa wadaadkiiba waa alla qoray mar ku socday. Dee insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa awal khayr qaba. Ilaahay oo dhakhaatiirta iyo waddanka u hagaaji.
Kula aan nafbaa koogu jira kadabkeeda gooye kastaaboo yaraadaa karaankiisu dhintaa keen go' iyo kab abaar loogu guuray keligaana kuwood aqoonay karkaarkii adna waa kugu baa kooreeyo aan socday kaafka inoo waayo wuxuu yahay kuwaajiyo xanuun iyo kurba sii kordhayso ka midkeena gocdhiyo kurta miidhan yeelee kumanaan galafto farmasiin kaabsoon iyo sharoobooyin kala nooca oo koonka qaarkood kansal ay ku joogaan iska keena wayaan gooraskan maanta.